Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, milaadyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad sanadka 2026. Ciidukum mubaarak. Aad baan idiin salaamayaa, ciid wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah Khan Yunis, Falastiin. Waxaa ka imaanaya muuqaalo cajiiba iyadoo ay tahay xilli ciida. Dadka reer Falastiin kama baaqsanin inay ciidaystaan oo Ilaahay ay xusaan oo ay dabaaldegaan, ubadkoodii reerahooda ay la farxaan. Laakiin goobta ay ku ciidayaan iyo muuqaalka ka imanaya Khan Yunis, Gaza, waxa uu cashar u yahay qiimaha iyo macnaha uu leeyahay reer Falastiin dhulkooda iyo dalkooda. Warbixin iyo muuqaal cajiiba ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a dhacdo siyaasadeed oo taariikhiya ayaa ka dhacday dalka Senegal. Ra-iisul wasaarihii dalkaas oo xilka uu ka qaaday madaxweyne Faye Sonko ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka dalka Senegal. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka noqday iyo madaxweynaha xilkii ka qaaday, sheekadooda waa sheekadii ugu cajiibsanayd qaaradda Afrika ka dhacdo, iyadoo maqal iyo muuqaala warbixin wadata aan idhaahda, iyadoo sawiro iyo warbixin wadata ayaan idila wadaagi doonaa. Waa arrinaad cashar badan ka ogaan doonto. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa arrin la yaab leh iyo khiyaano weyn oo la doonaya in loo maleego Masjid Al Aqsa ayaa bannaanka timid. Masaajidkan waxaa la rabaa in laga wareejiyo wasaaradda awqaafta dalka Jordan oo hadda gacanta ugu haysa Falastiiniyiinta. Macnaheedu waxay tahay iyadaa magacowda imaamka iyo cidda maamulka masaajidka. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka war kale cusub ayay la yimaadeen. Iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaala ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur'aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur'aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur'aanka u akhriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur'aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu barayaa. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeen. Khan Yunis, dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo ay muddo badan Israa'iil duqayn iyo weerar ku waday, iyadoo burbur weyn la gaarsiiyey dadka reer Falastiin, maanta Ciidul Adxa kama baaqsanin inay Ilaahay xusaan oo ay bannaanka soo baxaan oo ay ciidaystaan. Laakiin waxaa la arkayay muuqaalka ka imanaya Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, inuu ka duwan yahay muuqaalada warbaahinta kale caalamka, dunida Islaamka marka laga faalloonaya ka imanaya maanta. Malaayiin reer Falastiina ayaa waxay iskugu soo baxeen barxad weyn, guryihii Qazoo la burburiyey, Khan Yunis oo burbursan. Laakiin meeshaas waxaa loogu duceeyey dadkoodii dhintay. Ilaahay bay u baryeen ubadki, reerihii iyo dhammaan cid walba oo ku dhimatay ee gacanta militariga Israa'iil ku baxday. Dadka meesha imanaya qaar baa naafa ah, dagaal ku naafoobay, qaar baan reerahooda wadan, ubadkoodii ay dhinteen, ubad baa agoona, labadii waalid balla. Laakiin haddana Allah bay xusayaane barxaddii Khan Yunis, daara jajabe hoostooda ayay joogaan. Iladaa warbixinta laga diyaariyey Khan Yunis.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الحمد لله كثيرا.
تسابقوا لتقبيل الحجر الأسود، فإنكم بفضل الله عليكم قد تسابقتم لتقبلوا جباه أبنائكم الشهداء. علينا جميعا في هذا اليوم المبارك أن نعظم الله وأن نكبر الله وأن نهلل الله سبحانه وتعالى. وقائدنا وقدوتنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله.
أيها الإخوة الكرام، صلاة العيد ركعتين بإذن الله سبحانه وتعالى. في الركعة الأولى سبع تكبيرات سوى تكبيرة الإحرام، وفي الركعة الثانية خمس تكبيرات سوى تكبيرة القيام. استووا، بارك الله فيكم.
Taasi waxay ahayd salaadii ciidda oo si qurux badan loogu dukaday Khan Yunis, magaalada Gaza. Waxa ay leeyihiin: wax kastooo na haysta Ilaahay ma iloobayno, xuska Rabbigeen ma ilaabayno. Salaadii ayaa la dukaday, waa ay ka duwanayd sida looga dukaday meelaha kale ee muslimiintu ay ku dukanayeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna galabta. Dhacdo taariikhi ah oo dhanka siyaasadda marka laga eego si weyn saameyn ugu leh qaaradda Afrika, cashar weynna ah, ayaa ka dhacday dalka Senegal. Haddaba aan idiin dulmara dhacdadani. Dhacdadani waxay u dhexaysaa laba saaxiibo ah. Bassirou Diomaye Faye waa madaxweynaha dalka Senegal. Ousmane Sonko waa ra-iisul wasaarihii hore Senegal oo 23-ka bishan laga qaaday xilka ra-iisul wasaarenimada, haddana ah guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Senegal. Sidee sheekadan u dhacday marka? Labada nin, madaxweynaha Faye iyo Sonko, waxay ahaayeen saaxiibo ka wada shaqeeyo waaxda canshuuraha dalka Senegal. Labada nin waxay aada u dhibsadeen musuq maasuqa dalka Senegal. Waxay aada u dhibsadeen in dalkooda xoolihiisa ay siyaasiyiinta iyaga ka sarreeya ay dhuuqaan. Labadooda ma ahayn laba siyaasi, ma ahayn laba nin oo siyaasadda aada loogu yaqaano, wasiiro, xildhibaano, mucaarad soo noqday. Waaxda canshuuraha bay ka shaqaynayeen. Faye siyaasadda ayuu galay, waa madaxweynaha. Waxaase gadaal ka taagan oo riixaya, aada ula shaqaynaya saaxiibkiisa isku aragti ay ka ahaayeen dhanka musuq maasuqa dhibsashadiisa. Laakiin waxaa jirtay kala duwanaansho dhinacyo badana oo si gaara nin walba uu watay aragti. Laakiin waxaa u muuqatay midda ay ka midaysnaayeen oo ah in dalkan in musuq maasuq lagala dagaalamo, maadaama laba nin oo dhallinyaraha ay ahaayeen, in odayaashan xoolahooda dhuuqaya dalka reer Senegal inay ka badbaadiyaan. Waxay olole iyo campaign wadaanba xilligii doorashadii marka la gaaray. Ousmane Sonko waa guddoomiyaha baarlamaanka cusube, wuxuu dhisay xisbi adag oo xooggan ayuu aada uga shaqeeyey. Xisbigan wuxuu ka shaqeeyey inay sabab u noqdaan in ninka hadda madaxweynaha Senegal ah ee Faye inuu madaxweyne noqdo. Yaa sabab u ahaa? Sonko madaxweyne u ahaa inuu Faye madaxweyne noqdo. Ugu dambeyn doorashadii waxaa ku soo baxay Bassirou Diomaye Faye, madaxweynaha dalka Senegal. Markii isla markiiba lagu dhawaaqay doorashadii inuu isaga madaxweyne yahayna soo baxday, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay guddoomiyaha xisbiga Pastef ee dalka Senegal, saaxiibkiisii Sonko waay. Marka wuxuu ka dhigay inuu u noqdo ra-iisul wasaarihiisa. Dadku waxay u arkayaan laba nin oo isfahmaya inay yihiin oo isku siyaasada dhinac walba dhammaystiran. Laakiin 3 sano kadib labada nin way ismari waayeen, khilaafkoodii bannaanku soo baxay. Khilaafka ugu weyn labada nin waxa uu ka dhashay sidii loo qaabili lahaa deymaha Senegal, sidii loo bixin lahaa, iyo IMF sidii loo qaabili lahaa lacagaa laga qaadanaya, in deenka laga qaatay in la iska dhaafo. Faye wuxuu qabaa in deen la qaato, deen cusub la qaato madaxweynaha. Sonko asaga wuxuu qabay, ra-iisul wasaaraha laga qaaday xilka, hadda guddoomiyaha baarlamanka, inaan deen kale Senegal la gelinin, laakiin Senegal gudaheeda dhaqaalaha laga soo saaro, dadka dhulbeerasho galaan, Senegal isku filnaato, cashuuraha dadkii iyaga isku filnaadaan. Labadani way ismari waayeen. Faye wuxuu xil ka qaaday Sonko 23-kii May, 23-ka bisha aan ku jirno, 4 maalin ka hor meelaha. Dadka la taliyaasha u ahaa Faye waa lala hadlay, waxaa la ninkan Sonko ah ka qaadin, iska daa. Wuu diiday. Markuu xilka ka qaaday maalmo kadib, xisbigii Pastef oo baarlamanka Senegal ugu badnaa, gudoomiyaha baarlamanka waxay u doorteenba ninkii ay isdagaaleen Faye, madaxweynihii ninkii ay isdagaaleen oo ah ra-iisul wasaarihiisii. Ra-iisul wasaarihii hadda wuxuu noqday gudoomiyihii baarlamanka. Markuu soo galay baarlamanka dalka Senegal, aad baa loo soo dhaweeyey, shacab, xildhibaanadii oo dhan baa isku raacay inuu gudoomiye baarlamaan noqdo. Cod aqlibeed buu helay, majority buu ku helay gudoomiye baarlamaan. Hadda ninkii madaxweynihii baxar ku jiraa. Hadda ma waxay isku qabsan doonaan? Ilaa ninkan wuxuu isku haleynaya madaxtooyada Senegal inay ku filan tahay uu ninkan hawada ka saari karo. Wuxuu iloobay ninkan inuu yahay macalinkiisii siyaasadeed, ninkii ka dhigay sabab inuu madaxweyne noqdo, ninkii ka dhiguu iloobay. Ciyaarta hadday bilow tahay marka hadda waxaa is haysta guddoomiye baarlamaan oo xildhibaano badan haysto Awood leh iyo madaxweyne madaxtooyada fadhiyo hadday ka dhex taagan tahay. Ninkaa ra-iisul wasaare cusub magacaawday, ninkaa laakiin waa guddoomiye baarlamaan, dhinacaanu ka soo jeestay. Saaxiib, barasho wanaagsan. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu intaa u gelaynaa. Inta meeshaas waxaa uga baxaynaa siyaasadda, ciyaarta khatarta ee ka socota Senegal. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo gabagabaynaynaa arrin halisa oo ka soo baxaysa dhanka iyo Masjid Al Aqsa. Al Aqsa sidiisaba waxaa gacanta ku haysay oo maamulaysay dowladda Jordan, macnaha wasaaraddeeda Awqaafta ayadaa imaamka iyo heshiiskii 1967-dii iyo xiliyadaa la gaaray long time, maadaama Falastiin dowladda aqoonsan yahay oo Israa'iil ay jirin, Israa'iilna ay diidan tahay, Maxamed Cabaas kooxiis koox iska daciifa ay yihiin, xitaa Jordan laftigeeda koox iska liidata waay, laakiin iyagaa maamulaya wasaaradda Awqaafta. Hadda sheekadii waxaa la dhahay qorshay keeneen Maraykanka, Israa'iil waxay soo diyaariyeen qorshe looga wareejinayo maamulka masjidka wasaaradda Awqaafta Jordan. Maxaa la wadaa marka? Macnaheedu waxay noqonaysaa waxay rabaan inay ka dhigaan meel diimaha iyo waxyaabaha dad qof walba wuxuu rabo uu ku caabudo in laga dhiga masaajidka la furo. Tanna waa dulmi weyn iyo tacadi weyn loo geysanayo dadka muslimiinta. Iladaa warbixinta ay ka diyaarisay The Middle East Eye.
MEE can reveal the US and Israel are actively working to strip Jordan of its historic custodianship of Jerusalem's Al Aqsa Mosque complex. The revered Muslim site has been managed for decades by the Jordanian appointed Islamic Waqf. The new US proposal was championed by President Donald Trump's son in law, Jared Kushner, and the US ambassador to Israel, Mike Huckabee. It seeks to replace the Waqf with a new authority appointed by Israel's government. The body would declare the Al Aqsa Mosque a multi faith center and have the power to monitor everything from the appointment of imams to the content of Friday sermons. The White House has denied the plan, which was detailed to MEE by US, Jordanian, and Palestinian officials, as well as Western and Gulf Arab sources. And we can hear all about it now from my colleague Sean Matthews, who was part of the team that broke the story. Sean, welcome back to MEE Live. Tell us, why is this story such a significant development?
Well, thank you for having me on. And it very much is a massive development for the region. The Jordanians are extremely concerned about this push, obviously. I think the way that we can discuss this is basically the ramifications, of course, for Jerusalem itself, which is occupied. Al Aqsa sits in occupied East Jerusalem. So any move to change.
Waa intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa warbixinta The Middle East Eye ee ka diyaarisay khiyaanada masjidka weyn Al Aqsa lala damacsan yahay. Tani waa arrin halisa haddii la hirgeliyo, waxaana hoos ka wada waa leeyahay Mike Huckabee, safiirka Israa'iil u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, iyo Jared Kushner, wiilka Donald Trump uu yahay in sodoga ee Israa'iil ka soo jeeda. Waxaa la rabaa waqfiga dhan in laga wareejiyo Jordanianka, Israa'iil gacanta loo geliyo, masaajidkii o dhan faraha laga bixiyo. Waa arrin khatar weyn dhalinaysa, caro weynna dhalisay. Maraykanku waxay isku dayeen inay arrintaa iska fogeeyaan, laakiin cadaymo cadcad ayaa la helay dhanka Jordan, dhanka Maraykanka iyo meelo badan ay ka heleen Middle East Eye. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.